Fariin amni daro waaye. Xashiiq aadaa umahadsantaha. Celi nimanka, ciidan la'aan ha imaadaan. Ciidamada isku dhac ciidamaa imaaya amarsan taagtaag. Ayaga waddan kale may u socdaan? Markay Turki aadaan ciidamo wataan, maamul goboleedyada kale markay aadaan halaasoo ciidamo wataan.
BKM-yadii iyo gaariyaasha waaweynaay madaxweynihii hadduu iska reebay, wallahi waxaa dhihi lahay sumcad xumo waa in la suurad xumeeyo airportka Muqdisho in hub.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu waday inay soo gaaraan wafdi hordhac u ah madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Wafdigaas waxaa qayb ka ahaa ciidamo askar ah oo ay ku heshiiyeen guddiyada ka kala socday dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Balse dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, ayaa dib u celisay diyaaraddii ay saarnaayeen ciidamada madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxa ay ku sheegtay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed go'aankeeda in guddiyada labada dhinac aysan ku heshiinin tirada askarta aadka u faraha badan ee Jubbaland iyo Puntland ay soo direen. Shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in dhowaan uu ka furmo caasimadda. Waxaan weydiinay dareenkooda shacabka caasimadda. Waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho ay amni tahay, ciidamo fara badan oo hubeysan aan loo baahneen, xitaa mararka qaarkoodna madaxweynaha Soomaaliya uu isku ilaaliyey ciidamo tiradooda aad u yar tahay. Waa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed aragtidooda. Baaq ayaan u direen madaxda Jubbaland iyo Puntland.
Axmed iyo Saciid baalka ah iyo kuwa madaxda Soomaaliyeed ka mid ah inay boqolaal ciidamo oo hub culus wata ay magaalada lasoo galaan waa nasiib darro. Madaxda amniga ah loo diiday inay dhashiiko iyo beekaam qaataan.
Meeshaa meel ciidan la keensada ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliya ase xataa masaajidka Abi Hureyre oo tagay, meel kastoo tagay, laba baabuur aad daba socota. Adi intaa 200 oo Cabdibile intaa usoo wadataa maalinta. Meeshaa amni waaye bee. Maclimaad addoonta iska fadhiisto oo kursi iska qaato oo dhar caadi soo gashto oo shacabkan dhex socdo, qof taabeeysa male. War waddankan wuu degay, qallaase ma rabno, buuq ma rabno, jabi deganaa rabnaa. 200 iyo 200, 400 oo ciidan qallaasay samey karaan. Xasanna nin barofesor oo wax fahmayo waa Xasan Sheekh, wuu ogyahay hadday meeshaa imaadaan 400 oo ciidan, hadday imaadaan meeshaa inay qallaase ka dhacayso waa ogyahay. Ciidamada isku dhac ciidamaa imaaya amarsan taagtaag. Ayaga waddan kale may u socdaan? Markay Turki aadaan ciidamo wataan, maamul goboleedyada kale markay aadaan halaasoo ciidamo wataan. Ciidamada waxay inta u keenayaan, waxay rabaan nabaddan yariistan oo soo iftiintay caasimadda inay khasaanay rabaan. Fariin amni daro waaye. Xashiiq aadaa umahadsantaha. Celi nimanka, ciidan la'aan ha imaadaan. Haddee Xashiiq ku kalsooneen, Burundi Ugandheesa soo raacaan.
Axmed iyo Siciid xildhibaanadooda iyo wasiirrada ka soo jeeda inta joogo, ilaaladooda joogto, baalka taliyaasha iyo wasiirrada ay leeyihiin inay maanta Muqdisho inay ku faanaan oy galaangal siyaasad ka samaystaan oo Muqdisho waa amni, annagana horaan usii wadana yidhaahiin inay 500 oo ciidan aho oo dabaabaad culus iyo hub culus wata ay magaalada Muqdisho kala soo degaan oo wax nasiib darraa. Waxaase kaloo
BKM-yadii iyo gaariyaasha waaweynaay madaxweynihii hadduu iska reebay, wallahi waxaa dhihi lahay sumcad xumo waa in la suurad xumeeyo airportka Muqdisho in hub waaweyn lagala soo dego. Ceeb ay tahay, waa ku ceeb, waa madaxweyneyaal maamul cidna ma rabto. Keliya waxay ka baqaayaan waa liintii inay cawaan, maane amni xumo ma ka baqaayaan, fahan.
Nimankan niman macallin basbaas ka dhex hadlooyo waaye. Niman micnaha oo shacabka Soomaaliyeed u hoggaansan ma aha. Shacabka Soomaaliyeed il gooni ha lagu ego.
Jula Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.